Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteen wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa aqoonsigii Israa'il ay aqoonsatay Somaliland oo gebi ahaanba hal bacaad lagu lisay noqday, mooraal jabka dadka reer Somaliland oo maalmihii u dambaysayba si weyn u dabaaldegayay, sidoo kalena isku arkayay in aqoonsi ama ictiraaf muddo badan ay raadinayeen ay heleen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si wada jir ah markaasi uga hor imaaday aqoonsigaa, sidoo kalena u cambaareeyey Israa'iil iyo weliba tallaabada ay qaaday ee ku xadgudubtay madax bannaanida qarannimada Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, ikhyaaray. Somaliland oo gebi ahaanba markani u muuqata in ay ka niyad jabeen, sidoo kalena cadaadis xooggan la saaray Israa'iil oo ahayd kuwii aqoonsaday ama ku dhawaaqay galabnimadii Jimcaha ahayd in markaasi Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Sidoo kale Israa'iil ayaa gebi ahaanba waxa ay walaac ka muujinayaan in laftoodu ay ku degdegeen tallaabadaasi ay qaadeen ama ay ku aqoonsadeen Somaliland, kadib markii ay ogaadeen in Somaliland uu yahay dhul aad u yar, islamarkaana goobihii ama meeshii ay maabka ka arkeen ama qararadda waa horeba ay ka go'day ama ay ka tirsan yihiin ee dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba si weyn ayaa markaasi Netanyahu cadaadis loo saaray. Waxaan la leeyahay waxa uu u muuqdaa in tallaabo uu qaadi doono uu kaga laabanayo dhawaaqistii uu dhowaan khadka telefoonka kaga dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Maraykanka oo si weyn isaga isha loogu hayay, sidoo kalena dadka qaar ay u arkayeen in uu ka dambeeyo aqoonsigaas ama uu la ogyahay ama uu noqon karo ka aqoonsada ee ku xiga, ayaa gebi ahaanba iska barayeelay. Waxa uuna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Maraykanka ku sheegay in go'aankiisu kii hore uun uu yahay, islamarkaana wax iska bedelay uusan jirin. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ergiga joogtada ahaa ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey u fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Abukar Daahir Cusmaan Baale, ayaa si la yaab leh isagana xalay halkaasi khudbad uga jeediyey. Waxa uuna kabaha la dulmaray Netanyahu iyo tiimka uu markaasi wato ee naawilayay ama raba in Soomaaliya ay kala gooyaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahinay inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay si wadajir ah u diiday aqoonsiga Israa'il ee maamulka Somaliland oo Jimcihii ay ku dhawaaqeen in markaasi ay u aqoonsan yihiin dal madax bannaan oo markaasi ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, kadib markii 14 ka mid aha 15-ka waddan ee xubnaha ka ah golahaas ay si cad u cambaareeyeen tallaabada uu qaaday Benjamin Netanyahu oo ahayd in uu Soomaaliya uu ku xadgudbay madax bannaanideeda. Intii uu socday kulanka degdega, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka digtay in aqoonsigaas uu gogolxaar u noqon karo qorshe halis ah oo lagu doonayo in si qasab ah Falastiiniyiinta looga raro Gaza lana geeyo Geeska Afrika meelo ka mid ah. Waa sida markaasi Israa'il iyagu ay qorsheynayaan una danaynayaan in Somaliland markaasi ay aqoonsadaan. Kalfadhiga degdegaha oo loo qabtay in lagu falanqeeyo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay tallaabadaas ayaa muujisay in Maraykanka uu ahaa waddanka keli ah ee ka midka 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee ka gaabsaday cambaaraynta aqoonsigii Israa'il ay siisay maamulka Somaliland. In kasta oo ay arrintaasi keentay go'doomin diblomaasiyadeed, Washington waxa ay caddaysay mowqifkeeda siyaasadeed, waxa ayna markaasi sheegtay in wax isbeddelha uusan ku imaanin mowqifkeedii siyaasadeed ee markii hore Soomaaliya ay ka haysatay. Ku-xigeenka wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobey, Tammy Bruce, ayaa sheegtay in kasta oo Israa'iil ay xaq u leedahay in ay samaysato xiriir diblomaasiyadeed, haddana Maraykanka uusan soo saarin wax bayaan ah oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana aysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid siyaasadda Maraykanka ee marka la fiiriyo dhanka arrimaha Soomaaliya. Isaga oo hadal ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ergiga joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Danjire Abukar Daahir Cismaan Baale, oo hadal ka jeediyey golaha ammaanka, ayaa ugu baaqay xubnaha golaha in ay si deg deg ah u diidaan falalka gardarrada ah ee Israa'iil, isaga oo carabka ku adkeeyey in tallaabadani aysan khatar ku ahayn oo keli ah midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse ay sidoo kale halis weyn ku tahay xasiloonida guud ee Geeska Afrika iyo gobollada ku teedsan Badda Cas. Danjiruhu waxa uu si gaar ah u muujiyey walaac ku aadan suurtagalnimada in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu fududeeyo qorshe Israa'iil ay ku doonayso in si qasab ah dadka Falastiiniyiinta looga raro Gaza loona dejiyo gobolka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, oo ah halka ay Israa'iil u aqoonsatay in ay dal madax bannaan tahay. Xadgudubkan ka dhankaha ee sharciga caalamiga ah iyo akhlaaqda bini'aadannimo waa in si deg deg ah loo joojiyaa, ayuu yidhi Danjire Abukar Daahir Cismaan oo u sheegay golaha, isaga oo ku tilmaamay qorshe kasta oo barakicin qasab ah mid si cad uga hor imaanaya xeerarka iyo heshiisyada caalamiga ah. Walaaca la xidhiira barakicinta Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale ay muujiyeen wufuud kale oo muhiim ah oo iyaga ku hadlay magaca 22-ka waddan ee xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Ergeyga Qaramada Midoobey Maajid Cabdulfataax Cabdulcasiis ayaa sheegay in Jaamacadda Carabtu ay si buuxda u diidan tahay tallaabo kasta oo ka dhalatay aqoonsiga sharci darrada ah kuna wajahan fududaynta barakicinta qasabkaha ee dadka Falastiiniyiinta ama ka faa'iidaysiga dekedaha waqooyiga Soomaaliya si looga dhiso saldhigyo ciidan oo markaasi Israa'iil halkaasi danaheeda ay kaga fushato. Sidoo kale, ku-xigeenka ee safiirka Bakistan ee Qaramada Midoobey, Maxamed Cusmaan Iqbal Jadoon, ayaa ku tilmaamay aqoonsiga mid sharci darro ah iyo mid aad u halis badan, isaga oo xusay in uu ka hor imaanayo tixraacyo hore oo gobolka loogu arkay meel Falastiiniyiinta lagu masaafurinayo. Shiinaha iyo Boqortooyada Ingiriiska, oo labaduba ah xubno joogto ah oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka tirsan, ayaa ku biiray mowqifka diidmada, waxayna ergeyga Shiinaha ee Qaramada Midoobey Sanlay u sheegay in Beijing ay si adag uga soo horjeedo fal kasta oo lagu kala qaybinayo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Koonfur Afrika ayaa iyaguna xaqiijiyey madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taas oo ku astaysan xeerarka Midowda Afrika. Haddaba, si weyn ayaa markaasi looga hor imaaday gebi ahaanba aqoonsigii Israa'iil ay ku dhawaaqday ee ay ku tilmaantay in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Laakiin waxay u muuqataa in markani afka ciidda loo daray Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale qof kasta oo markaasi rabay in waddan madax bannaan uu ku duulo ama markaasi uu kala qaybiyo. Sidoo kale, daawadayaal, maamulka Somaliland iyo madaxda Cabdiraxmaan Cira markaasi ugu horeeyo ayaa markani walaac xooggan wajahaya. Waxa ayna markani aad uga walaacsan yihiin in dadkii Soomaaliyeed ay isku direen, islamarkaana loo arko in ay yihiin kuwo ka doorbiday Yuhuudda iyo dadka markaasi inta badan ku soo caanbaxay xasuuqa shacabka muslimiintaha iyo weliba nacaybka dadka muslimiintaha in ay hoos tageen, kadib markii la arkay calanka Israa'il oo ka babanaya qaybo ka mid aha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale, maalnimadii shalay ahayd ilaa daraad ayaa si weyn looga dabaaldegay guud ahaan Somaliland, waxaana dadka shacabka markaasi ay muujiyeen farxad ay u arkaan in riya 35 sano ku dhowaad ay ku riyoonayeen in maanta ay u rimooday. Madaxda Somaliland ayaa laftigooda ahaa kuwa madaxa ciidda ka ceshanaya, sidoo kalena isku arka in iyagu go'aamo wanaagsan ay qaateen oo markaasi ka turjumaya masiirka ummadda reer Somaliland, iyagoo sidoo kale ku dhaliilaya madaxda ee dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay yihiin kuwa ku fashilmay hoggaanka dalka ay majaraha u hayaan, sidoo kalena raba in ay haatan ka hor istaagaan ictiraafka Somaliland. Geesta kale, daawadayaal, haddaynu eegno Dhanka Israel laftigooda, golaha wasiirada oo shalay shir markaasi iskugu imaaday aan caadi ahayn ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen in Somaliland sawirkii ay ka haysteen mooyeen ku kale markani ay ka arkaan. Waxa ayna sirdoonka Mossad ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo gebi ahaanba ka gaabiyey in ay ogaadaan xaaladda dhabtaha ee waqooyiga Soomaaliya ka jirta. Haddaba daawadayaal, kadib markii ay ogaadeen Awdal oo gaar u taagan iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo ah maamul ka tirsan ama xubin ka ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas ayaa ahabaa laleeyahay mid ku qasbaysa ama ku qasbi doonta Benjamin Netanyahu in aqoonsigii uu kaga dhawaaqay khadka telefoonka ama fogaan aragga in uu ka laaban karo waqti kasta. Sidoo kale arrinta markaasi sii cuslaynaysa ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, in dowladda Maraykanka oo iyada markaasi la filayey in ay garab ku siinayso Netanyahu in uu aqoonsado Somaliland ama Soomaaliya la kala qaybiyo ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba mowqifkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ka haysato wax iska bedelay uusan jirin, inkasta oo Maraykanku ay aaminsan yihiin in arrimihiisa diblomaasiyadeed uu Israel ay markaasi u madax bannaan tahay. Laakiin golaha ammaanka hortooda Maraykanka waxa uu ka caddeeyey in markaasi aysan waxba la ogeyn, sidoo kalena wax iyaga ka siyaasad ahaan iska bedelay uusan jirin arrimihii Soomaaliya markaasi ay ka haysteen ama kala dhexaysay. Israel waxyaabaha ugu badan ee markaasi ay ku tiirsan tahay waa dalka Maraykanka iyo Donald Trump, waxaana la tilmaamaa in Netanyahu uu ninka uu ka tala qaato uu yahay Trump, sidoo kalena sidaas awgeed loogu badinayay in ay is og yihiin Trump iyo Netanyahu. Laakiin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey horteeda Maraykanka waxa uu ka caddeeyey in arrintaasi iyaga aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Waa mid kale oo kusii adkeynaysa ayaa la leeyahay Benjamin Netanyahu iyo tiimkiisa markaasi aqoonsiga naawilayay in ay ka laaban karaan waqti kasta. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu markaasi isku maray Jabuuti iyo sidoo kale Istanbul, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga, halkaas oo uu kala xaajoonayay arrintani soo cusboonaatay iyo weliba xadgudubka ka dhankaa ee madax bannaanida Soomaaliya. Turkiga iyo Jabuuti iyo weliba Masar meel adag ayay ka taagan yihiin qadiyadda Soomaaliya iyo in Israa'il markaasi ay ku soo duusho. Waxa ayna caddeeyeen mowqifkooda ku aadan, iyada oo geesta kale Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u igmaday ama uu siiyey ogolaansho buuxa oo markaasi fagaarayaasha caalamigaha ay kaga doodi karaan arrintaasi, iyaga oo weliba ka wakiil ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Jabuuti si buuxda markaasi ogolaanshaha u siiyey iyo in markaas iyaga oo matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya goob kasta ay kaga hadli karaan arrintan iyo qadiyadda markaasi lagu kala qaybinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waa kuwa sida weyn wax u karkarinaya ayaa laleeyahay, sidoo kalena u muuqda in markaasi meel fog ay ka taagan yihiin, aadna ugala dagaalamaya dhanka diblomaasiyadda. Waana midda jiif iyo joog u diiday Netanyahu oo ahaa nin markaasi isaga go'aan khatar ku ah amniga gobolka Geeska Afrika qaatay. Xuutiyiintii ayaa iyagana markani walaac laga muujinaya geesta kale, waxa ayna leeyihiin waxaanu duqaynaynaa magaalada Hargeysa, iyaga oo markaasi ku hanjabay in haddii Hargeysa ay ka laaban weyso go'aankaas, sidoo kalena Israa'il ay ku adkaysato, in ciidamadeeda ay keeni doonto qaybo ka mid ah xeebahaas Badda Cas, in markaasi ta ka dhacda dhagaha faraha la gelin doono. Haddaba laftigooda Israa'il sababaha ay usoo u naawilayaan ama markaasi aadka u jeclaysteen in xeebaha dhanka Berbera ay fadhiisimo ciidan ku yeeshaan waa in Xuutiyiinta dhankani dagaal lagaga furo. Laakiin taas waxa ay dhibaato ku noqonaysaa Somaliland oo markaasi noqonaysa furin dagaal. Geesta kale, ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta dalka Soomaaliya ayaa iyagana digniin culus dhowaan soo saaray oo ku aadan aqoonsigani Israa'il ay ku dhawaaqday ee Somaliland iyo in iyagana tallaabo culus ay qaadi doonaan oo.
Ay kaga hortegayaan Israel in aysan wax galaangala ku yeelanin guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Haddaba intaasaynu kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noolay garaya, siina share garaya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordha warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.